Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar maalmihii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay xarumaha ganacsi ay soo kordhinayaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee gobolkani Saraar. Xarunta cusub ee Amiir Electronic Stationery and Cosmetics waxay ka mid tahay xarumihii maalmihii u dambeeyey xadhigga laga jaray, kuwaasoo lagu soo kordhiyey magaalada Caynaba. Xaruntan ayaa waxaa iibisaa adeegyo kala duwan oo aada u tiro badan, kuwaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulsho weynta kala duwan ee gobolkani Saraar. Adeegyada kala duwan ee xaruntan ganacsi ay soo kordhisay faahfaahin nooga bixiyey xaruntan ganacsi ee cusub ee kusoo kordhay magaalada Caynaba maamulaha xaruntaasi ganacsi Axmed Jaamac Ileeye, waxaana uu ka warbixiyey in fikirka lagu furay xaruntan ganacsi ay leeyihiin dhalinyaro aqoon-yahana oo gobolka. Waxaana uu sheegay in furitaanka xaruntan ganacsi ay ka dambeysay kadib markay arkeen baahida ballaadhan ee bulshadu u qabto helitaanka adeegyo kala duwan. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay soo kordhisay shaqa abuur, isagoo tilmaamay inay ka howlgalaan qaar ka mid a dhalinyaro kala duwan oo kasoo qalinjibisay jaamacadaha kala duwan ee dalka, aqoontoodana kusoo celiyey gobolkooda. Sidoo kale maamulaha xaruntaasi ganacsi Axmed Jaamac Ileeye iyo qaar ka mid ah howlwadeenada kala duwan ee xaruntaasi ayaa iyagu ka warramay adeegyada kala duwan ay bulshada u hayaan iyo waxyaabaha ay dheer yihiin xarumaha kale ee dhigooda ah.
رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan ka salaaminaa dhammaan macaamiisha Amiir Electronic and Stationery. Insha Allahu tacaala, Amiir Electronic and Stationery waa dukaan cusub oo lagu soo kordhiyey gobolka Saraar. Insha Allahu tacaala wuxuu inoo qaban doonaa shaqooyin badan oo aynu baahi badan u qabnay. Waxaa ka mid a stationarygii ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare, ardayda dugsiyada dhexe, dhammaan stationery iyo print materialka dhan waan u haynaa. Waxaan kaloo haynaa, dukaankayga wuxuu ka kooban yahay qaybo badan buu ka kooban yahay. Waxaan kaloo haynaa electronicgii oo dhan, wax allaale wixii electronic loo isticmaalayo oo dhan. Waxaanu haynaa cosmeticskii oo dhan, cadaro iyo shaambooyo iyo dhaashiyo iyo wax kasta oo cosmeticsna waa naga ka helayaa. Insha Allahu tacaala shaqooyin badan baanu haynaa. Waxaanu bulshada Somaliland iyo ta gobolka Saraarba usoo bandhigaynaa hab cusub oo ay ku adeegan karaan, habkaa cusub oo ah online shopping wax la yidhaahdo. Adigoo gurigaaga jooga ayaanu kugu geynaynaa meel kastaad joogto, Somaliland ka joogto. Waxaad soo garaacaysaa un nambaradun baad soo garaacaysaa. Shaqaalaha iyo maamulka Amiir Electronic waxay kugu howlan yihiin inay kugu geeyaan adigoo meeshaada jooga. Uma baahnid inaad dukaanka timaado iyo inaad dukaanka kusoo lugoodo iyo inaad bas soo raacdiyo, inaad tig soo raacdiyo, inaad soo lugayso toonna. Annagunbaa telefoon noo soo diraysaa, halkaagaanu kugu keenaynaa iyadoon wax qiimadana lagu saarayn, lagaana qaadayn. Waxaan doonaynaa qorshaha cusub ee magaalada laga hirgeliyey hore ugamuu jirin. Marka aad iyo aad baan u salaamayna. Waxaan doonaynaa macmiishu inay ka faa'iidaystaan. Macmiishii suuqa waqtigu kaga lumi jiray iyagoo hawshooda iyo gurigooda iyo hawshooda iska wata ayaanu insha Allahu tacaala hawshaa u sameyn. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala bulshada dhalinyarada gobolka Saraar usoo jeedinaynaa in ay wixii shaqa u baahano insha Allahu tacaala aan qaadan doono, qaar horena aan qaadanay. Waxaan kaloo samayn doonaa insha Allahu tacaala qofkii u baahan in habkan xisaabaadka ee Peachtree-ga iyo QuickBooka iyo wixii internship u baahan inaan dhalinyarada u fulin doono, annagoo si mutadawacnimo ah uga shaqaalaysiin doono dukaankayga. Internship way ku qaadan karaan ciddii u baahan heli karta, chance u heli karta. Fursadda cusub baanu soo kordhinay iyadana insha Allahu tacaala. Macmiishana waxaad noogu iman doontaan qiimo macquula, qiimo dhimis fiican oo insha Allahu tacala wax badan baanu pricekii ka bedelay. Qiimo dhimis aad u jaban baanu ka helay aad naga helaysaan. Waxaad kaloo naga helaysaan alaab tayo fiican leh. Waxaad kaloo naga helaysaan alaab nooca laa noocaad u baahan tahay, waxyaalahaanu hayno oo dhan, iyagoo qiimahooduna dhulka yahay, gurigaagana lagu keenayo.
Insha Allahu tacaala ana carwadana waxaan rajaynaynaa inaanu customerka satisfaction u samayn doono oo aad iyo aad noogu qancaan, inkastoo haddana in badan noogu qanacday oo aanu meel kastay joogaanna waxaan ugu bishaareynaa inaanu qiimis ballaaran iyo wax tayo leh oo quantity leh inaanu samayno insha Allahu tacaala, anagoo waxyaalo badan kusoo kordhinay oo aan carwada gobolka Saraar ama Caynaba ama gobolka Saraarba aan laga isticmaali jirin, oo ay ka mid yihiin softwareada kale yihiin Peachtree, QuickBook iyo kuwa kale, annagoo ku isticmaala annagu special ahaan ama khaas ahaan software la dhaho Peachtree, kaasoo maamulaya ama ku hagaajinaya xisaabaadkaaga shirkadda, kaasoo ay decision ama financial information siin karto creditorskaaga, managerkaaga, waxyaalo badan, labor unitskaaga, customerkaaga, relationshipka nala leh, oo weliba aan usii badan doono insha Allahu tacaala xiriirka naga dhexeeya annaga customerka. Carwooyinka ma soo koobi karo waxa yaala, laakiin insha Allahu tacaala waa la arkaan kolley saa waa aragtaan. Carwadu waa carwo aad u ballaaran, very large weeye. Kuwan waa kolley saa waa aragtaan, waxa weeye waa alaabooyin badan, shaambooyo, cadaro, wax kasta isku jiraan, annaga oo markaanu eegnay baahida loo qabo gobolka Saraar looga qabo ama Caynaba looga qabo usoo kordhinay qiimo dhimis ballaaran, kolley boqolkiiba percentage yar ugu soo kordhinay insha Allahu tacaala. Ana waxaan rajaynaynaa in.
Inay carwooyinka kale ee gobolka ka jira ama kuwa cusub ama kuwa soo socdaaba nagu daydaan si aan u sameynay relationshipka, customer satisfactionka, horumarka kale.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, xagaa joogtaa walaal? Xaafadee baad degantihiin? Xaafadee baad degantihiin? Halkaa masaajidka agtiisa haddii Ilaahay ka dhigo waayahay guriga halkaa masaajidka agtiisa, haata guriga rinjiga cas leh. Halkaa guriga u dhow waay, guriga Faadma Cali agteeda soo maaha? Hay waay, haddeeraa lagu keenay walaal alaabtaada. Aad iyo aad baa umahadsantahay macallin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.